Ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, wakiilaha shirkadda beeyada ee Asli Maydhi, oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dhacdo uu sheegay inay ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Waxaana uu ganacsade Barkhad Jibriil Xasan oo uu baaq u diray laamaha amniga iyo xukuumadda Somaliland, isagoo cabasho ka muujinaya dad aan muwaadiniin ahayn oo aan dalka u dhalan. Ganacsade Barkhad Jibriil Xasan, mulkiilaha shirkadda Asli Maydhi, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda Somaliland iyo dadweynaheeda buu sheegay maanta aragti, maxaa la dhahaa, waxa dhacay wax bini aadankana ku fiicneen, dalkana ku fiicneen. Anagoo shalayta jooga hoteelka Mansoor, yaryarkaygu dabadda ka imi oo oon dalxiisinayo, bay qolo gaalo ka socota meel aan weligayba maqlinba intii ii timi bay igu tiri: "Waraysi ma kaa qaana maadaama beeyada ka shaqaysid?" Waxaan ku yidhi: "Maanta anigu carruurteedaan la jooga, berito nooga dhiga insha Allah." Waan ballanay. Meel alla meelay nambarkayga ka heleen iyo meelay aniga iga anigu ma garanayo. Markan u tegey bay qaab aad iyo aada u khaldan oo maagis ah iyo, maxaa la idhaha, xadgudub ah iyo, maxaa la idhaahdaa, sharci darro ah iyo dee ay iila dhaqmeen. Su-aalaha la weydiiyey waxa laygu yidhi: "Maxaa waxaan ka waran oo sidan ka waran?" Anna waxaan ku yidhi: "War horta marka hore somahan laisfahma, yaa tihiin, yaa ka socotaan?" Waxay dhaheen: "Annagu Cerigaaban ka imni, waxaan la kulanay barasaab, waxaan la kulanay dad weynihii, waxaan la kulanay noocaas, waa lagaa cabanaya, waa laguma waa tuhunba dadkii ku jira, waa lagaa shakiyey, waxyaabaa lagaa sheegaya." Waxaan ugu jawaabay: "De adeer, dalka sharciga ka jira waa taa, saldhigii booliisku waa kaa, xeeraaleyntii waa kaa, maxkamaddii waa taas, jeelka weyna waa kaa. Dadkana wax sheegaya dee ininka sheegaya, horta waxaan garan waayay halka ka timaadeenbaba ii diidabana sheegtaan. Waxaana aflagaadan u garanaya, ma garatay? Anugu nin muwaadanaan ahay, cashuurteeda waan iska bixiya, waxaan kusoo kordhin karaya dalka waan isku daya se, laakiin maan filan maanta inuu qolo Maraykan iyo Ingiriis ka timi sidaasoo kale ila dhaqanto. Waxaan ka codsanaya laamaha amniga iyo, maxaa la idhaahaa, CID ga iyo sirdoonkaba ina waxaan la hubiyo dadkan waxay ahaayeen ee maanta igu ceebeeyey, igu fadeexeeyey, maxaa la idhaahaa, nafteedaan u baqday, anigii carruurteeda nafteedaan u baqnay. Markaas waxyaabahaas horta anigu haddeer waan yar, maxaa la idhaahaa, jug yarba yani si baan dareemaya. Weligay de maan filin anigu dalkayga joogo nin dad ajaaniba weerar igu qaadan, weligay maan filin. Waxaan haddeer u tegayaa, maxaa la idhaahaa, CID iyo booliiska. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mid yaroo ila socdaa isna kamaradiisa ku duubay wax kasta ya, oo dadkuna way ila arki doonaan. Dadkan dalkeena intay imaadaan qof muwaadina, maxaa la idhaahaa, u hanjabaya, maxaa la idhaahaa, aflagaadeynaya, dee maanta waxaan u arkaa ictiraaf daaya annagii baa lana qabsaday. Ictiraaf daa, dalkii waa la qabsaday. Huteeladan layska buuxinayo maalin kasta ajaanibku ee iska soconaya. Waxaan dhowr su-aal baan siri inaan weydiiyo, mid quri iga jawaabi kari weyne. Mar waxay tiri wariyan ahay, mar waxay tiri waxaan ka soconnaa haayadan weligeyba maqlin, mar waxay weydiinaysaa dadka noocan iyo noocan. Dee anigu dadkana ma garanayo, ninkii wax ii sheeganayo, qofkii wax sheeganayo, dee booliiska dowladdaa u tago. Waxaan kaloo ii sheegin inay wasaaradda deegaanka ka socdaan. Deegaanka maxaa ii keenay? Maxaanaga deegaanka ii keenay? Waan garan waayey. Wariyana way sheeganaya, deegaankana waxay tiri inay tageen Cildibir iyo, maxay dhahaan, Huluul iyo, maxay dhahaan, Madarmo, meelay sheegeen. Dee adan meel alla meelahaasna waxna ma ka iibsado anugu, waxna ma ku darsano. Waxyaabaha kaleen anigu ka shakiyey waxaa ka mid ahaa ogolana inay wax ii caddeeyaan oo halkaa ay dhigaan ma ogolaba, oo waxaana laygu sheegayo hal caddeyna waa la waayey. Ma ogola inay ii sheegaan dadka dacwad waxaan isku abaabulay ma ogo. De anigu waxaan ka codsanaya bini aadanka, hadday qoladaasna dee yaa ka socdaan, bal wax noo garnaqa. Anugu afgaran waayo dad kale haddii dee iskaga igu khaldeenna hala iga.